Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka. Warbixintaani waxaa noo dhammaystiraya Cabdifitaax Xaashi Cusmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uga qaybgeli doono shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ajandayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa uga muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada adduunka, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo. Safarka madaxweynaha ee Maraykanka ayaa noqonaysa kii ugu horreeyey ee uu ku tago isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku noolaa Maraykanka muddadii burburka dalka ka dhacay, isagoo tegay dalkaas dhammaadkii siddeetameeyadii, isagoo ka howlgalaya safaaradda Soomaaliya ee Washington. Ka qaybgalkiisa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, waxaana la xasuustaa in aanu ka qayb galin shirarkii labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sannaddii 2017da iyo 2018ka, waxaana beddelkiisa labadaasi sano ka qayb galay shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Madaxweyne Farmaajo ayaa horraantii bishii Agost ee sanadkan ka tanaasulay baasaboorka dalka Maraykanka ee uu haystay, waxaana dad badan ay ku tilmaameen tallaabadaas mid gogol xaar u ah tegistiisa dalka Maraykanka isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed, maadaama isagoo haysta dhalashada Maraykanka haddii uu tegi lahaa uu la mid noqon lahaa sida muwaadin dalkiisa kusoo laabtay oo keliya, islamarkaana aanu heli lahayn wax xasaanad ah. Waana sababta uu labada jeer uga baaqday shirka Qaramada Midoobay sannaddii 2017kii iyo 2018kii.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, hadduu la yihahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid a, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.